Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay-adda qaxoontiga adduunka ee loo soo gaabiyey UNHCR, oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan, Ambasador Maxamed Cabdi Afraar, oo uu wehelinayo mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wakiilka hay-adda u qaabilsan dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlayay xoojinta xidhiidhka labada dhinac iyo arrimaha la xidhiidha qaxoontiga ku sugan Somaliland, oo ay xukuumaddu u caddaysay wafdiga inay hadda dad ku dhow 14,000 oo qaxoonti ah ay ka mid yihiin dalalka gobolka iyo dalalka ka baxsan mandiqada geeska ay ku nool yihiin Somaliland. Qodobada kulankaasi lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee qaxoontiga ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii loo meelayn lahaa samaynta xerooyin qaxoonti oo lagu hayo dadka ay Somaliland u aqoonsan tahay inay yihiin qaxoonti. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay doorka ay hay-adda UNHCR ay ka qaadan karto yegleelidda xeryaha qaxoontiga iyo saameynta ay yeelan karaan xeryahani qaxoontigu marka laga eego mustaqbalka fog, iyo habka ugu habboon ee lagu diyaarin karo amba loo hayn karo qaxoontiga, iyadoo lagu dabaqayo aqoon iyo waayo aragnimo. Ugu dambeyntiina waxaa la isla afgartay in arrimaha lasoo gudbiyo farsamada ka kooban laba dhinac oo soo gorfeeya hanaanka ugu wanaagsan ee xal loogu heli karo qaxootigaasi. Waxaana kulanka madaxweynaha ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr Siciid Kayd Maxamuud, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo ergeyga gaarka ee u qaabilsan Somaliland Qaramada Midoobay Dr Maxamed Warsame Ducaale. Cabdale Maxamed Abaas, wararka telefishinka Badcas.